Dowladda hoose ee degmada Laascanood, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, ayaa maanta iyagoo fulinaya amarkii maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose qashinka ku daray, islamarkaasna si rasmi u gubay daawooyin iyo bagaash dhacay oo ay dhowaan ka soo ururiyeen goobo ganacsi iyo farmasiyo ku yaala gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey agabkan dhacay ay maanta gubeen Xildhibaan Jaamac Cali Xaashi, isagoona ugu baaqay in bulshada magaalada Laascanood la soo socodsiiyaan soona sheegaan goobaha lagu iibinayo alaabta dhacday.
Waa dawooyinkii iyo raashinkii dhacay aan magaalada ka soo qaadnay, dowladda hoose keennay. Haddana waxay yaalaan goobtii qashinka loogu talagalay magaalada Laascaanood, godka weynaa qashinka. Waad aragtaan, waa la gubay. Kuwa kale ku harsan magaalada yaalla goobaha ganacsiga sidaas leeg baan looga howlgelayayo. Amar baanu qabnaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ahna maayirka magaalada Laascaanood, xogayaha fulinta, dhammaan guddida fulinta dowladda hoose. Kawaaxaan amar bay nagu siisay inaanu hawshaas waajibaadkayga ka gudano. Bulshada reer Laascaanoodna wax nadiifa iyo nadaafad wax wacan oo qurux badan inay magaaladaas ka soo baxdo. 2020-ka magaalo qurux badan oo nadiifa oo bulsho caafimaad qabta oo isku xidhan baan rajeynaynaa mustaqbalka 2020-ka, muddada dhowrka casho ka harsan tahay, inaynu qorshahayaga noo digsan haddaanu nahay waaxda arrimaha bulshada. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxaan ku baaqayahay wixii dhacay inay noo soo sheegaan, ay noogu yimaadaan dowladda hoose. Xafiis baa u furan, xafiiska arrimaha bulshada inay yimaadaan. Wabillahi tawfiiq.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose ee degmada sida ay u dardargelinayso shaqada ay u hayso bulshadeeda.
Waxaan bogaadinayaa dowladda hoose, khaasatan xafiiska arrimaha bulshada oo maanta soo qabtay dawooyin dhacay iyo sidoo kale raashino halaag ku noqon lahaa haddii suuqa lagu sii dayn lahaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Kolley xilku dee macno ma sameeya, laakiin mas-uulka markaas kursiga fadhiya ayaa macno sameeya. Waan bogaadinayaa madaxa arrimaha bulshada Jaamac Xaashi oo isagu goobaha caafimaadka iyo kuwa ganacsigaba ka soo ururiyey dawooyinka dhacay iyo raashinka dhacay. Waxaan waxda arrimaha bulshada ku boorinayaa in goobahaas la calaamadiyo oo bulshada la ogeysiiyo in goobahaasi ay yihiin goobo khatar ku ah caafimaadka magaalada, sidoo kalena laga sii taxadaro istoodhada ay ama bakhaarada waaweyn ay ku xidhan yihiin ee dawooyinka dhacay, raashinka dhacay, waqtigoodu dhacay ee laga soo geliyay magaalada Laascaanood. Mar kale waxaan bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.